Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkaan uga tacsiyeynayaa dhammaan familkii uu ka baxay walaalkeen Abwaan Geesi. Ilaahay waxaan uga rajeynayaa marti la jecel yahay inuu ka dhigo, sakaraadka suu u moodo Ilaahay ha u mootiyo, cadaabul qabriga iyo su-aasha qabriga insha Allah. Ilaahay naxariista janna ha siiyo, gadaashiisna Ilaahay nama fidneeyo. Qabri ma socdee, qofkiisaa socdo. Walaalkeen Turkiga ku noolaa, hadeertaana wuxuu ku geeriyooday magaalada Nairobi. Qabrigiisa ayaa halkaas ka qodnaa. Ilaahay ha u naxariisto xaaskiisii, waalidkiis, walaalihiis, eheladiisii. Ilaahay sabr jamiila ha ka siiyo iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa qof ummadda Soomaaliyeed ka dhex muuqda ee bulshada ay jecel yihiin majaajiladiisa iyo jiliinkiisa. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa gurigiisa runta u hoyaaday Ilaahay inuu guri laga jecel yahay uga dhigo, oo Ilaahay albaabada jannada u furo, oo cadaabada qabriga ka badbaadiyo, oo su-aasha iyo sakaraadka waa mooday su-aashana mootiyo insha Allah. Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen, usoo wada duceeya dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.